Maaliyaddu ma aha oo keliya inta lacag ee aad haysato, balse waa sida aad u maarayso, u qorshayso, uguna isticmaasho si xikmad leh. Dad badan waxay ku daalaan shaqo aad u tiro badan maalintii, balse weli waxa ay raadinayaan xasilooni dhaqaale. Sababtuna ay tahay in badani waa faham la'aan ku saabsan qodobada asaasiga ah ee lacagta. Qodobadan aan kula wadaagayaa waa arrimo muhiim u ah oo aan si buuxda lagugu sheegin, balse door weyn ku leh nolosha horumarinta maaliyadda ee qofka bini'aadanka. Qodobka koowaad ee ay tahay markaad maaliyadda la joogo inaad niyadda ku haysaa waxa weeyaan inaad wax ka kaydsato. Kaydintu waa lafdhabarta maaliyad caafimaad qabta. Dad badan waxay sugayaan marka ay lacag badan helaan si ay u bilaabaan inay wax kaydsadaan, balse xaqiiqadu waa in kaydku ka bilaabmo waxa ugu yar ee kusoo gala, xitaa haddii ay tahay boqolkiiba in yaroo dakhligaaga ka mida. Kaydka joogtada ahi wuxuu kuu dhisayaa ammaan dhaqaale, wuxuuna kaa caawinayaa inaad waajahdo xaalado lama filaan oo kugu yimaada, sida xanuun oo kale, shaqo la'aan ama fursad deg deg ah oo markaa kuu soo baxday. Inaad wax kaydsataa sidoo kale wuxuu kuu horseedayaa xasilooni maskaxeed, maadaama aadan mar walba ku tiirsanaan doonin deyn ama gargaar cid kale. Qodobka labaad ee ay tahay inaad niyadda ku haysaa wax weeyaan waa inaad ka faa'iidaysataa fursadaha aad hanti ku abuuri karto. Dhaqaalaha ama lacagtu keliya kuma sugmaan oo kuma xasilaan in la kaydsado, balse waxay u baahan tahay aragti ballaadhan oo ku saabsan fursadaha korinta hantida. Fursad walba ma aha mid weyn oo uu dakhli weyn ku soo gelinaysaa, ee waa in fursado yaryar oo dulqaad iyo aragti fog leh aad ku dadaasho inaad bidhaamiso. Barashada xirfad cusub, maalgelinta aqoontaada, ganacsi yar ama ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda, miduu doonaba ha noqdee, dhammaantood waa wadooyin hanti lagu dhisi karo. Qofka fahma fursadaha ku xeerani wuxuu ka horumarayaa mar walba qofka sugaya mushahar ama gargaar joogto ah oo soo dhacaya. Midda saddexaad waa la wadaagidda qarashaadka kugu baxaya dadka kale. Mid ka mid ah xeeladaha maaliyadeed ee aan la dhaadin waa in la wadaago qarashaadka haddii ay suuragal tahay. Tusaale ahaan, inaad wada wadaagtaan kira aad iska bixinayso ama gaadiidkaaga oo kale, ama kharashaadka marka meheradaha, kafeteriyooyinka, meelaha qaar aad fadhido ee asxaabtaada aad wada garaynaysaan, inaad la wadaagto qarashaadka idinku baxaya, inaad wada wadaagtaan, in wixii idinku soo wada baxa adiga asxaabtaada qarashka meesha ku baxaya ama aanu keligii bixin ama adigu aanad keligaa bixin, balse aad isku daydaan inaad wada bixisaan qarashkaas. Arrintani ma aha mana muujinayso tabardarro dhaqaale, balse waa istiraatiijiyad caqli ku dhisan. Qodobka afraad waa ka fogaanshaha deymaha. Iska ilaali deynta. Deynta badani waa cadowga horumarka dhaqaale. Inkastoo mararka qaar aad u baahanayso, haddana inta aad la dagaalami karayso deynta waa inaad la dagaalantaa. Qodobka shanaad, la socodka kharashaadkaaga. Si dhammaystiran u ogow meesha qarashkaaga uu ku baxayo. Dad badani ma oga halka ay lacagtoodu ku baxdo, waana sababta ay dadku u dareemaan in ay dakhligoodu uu yaryahay, xitaa iyagoo lacag fiican ku shaqaynaya. La socodka qarashaadkaagu wuxuu ku iftiiminayaa meelaha aad u baahan tahay inaad iska ogaato, ama meelaha ay tahay inuu qarashkaagu ku baxo iyo meelaha aanay ahayn in uu qarashkaagu ku baxo. Markaad ogaatid kharashaadkaaga dhabta ah, waxaad awood u yeelanaysaa inaad saxdo khaladaadkaaga, yarayso waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn, kana dhigto lacagtaada mid kuu shaqaysa adiga, balse lacagtu aanad adigu u shaqaynin.